Markii dib u dhis iyo dayactir xooggan lagu sameynayay garoonka kubadda cagta ee Waasac Sports Center ayaa haddaba maanta dib looga furay magaalada Boorama. Furitaankan garoonkan oo qaybo cusub lagu soo kordhiyey ayaa waxa uu noqday mid bilicda iyo quruxda iyo horumarka ciyaaraha qaybo ka mid a gobolka Awdal kor u soo qaadaya. Furitaankan waxaa kasoo qayb galay isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Dheeldheel, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye Jaamac Daahir oo ka mid ahaa ciyaartooyadii hore gobolka Awdal, iyo mulkiilaha garoonka kubadda cagta, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Ugu horeyntii furitaanka kadib waxaa halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey mulkiilaha garoonka, Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana uu tilmaamay.
Waxa weeyaan, haddii aan xog yar ka bixiyo, garoonku waa hore waa u jirayey. Waxaa la sameeyey oo la asaasay 2016-kii. Dibujadiidin baa lagu sameeyey. Waxaan keenay roog aad u fiican oo tayo fiican oo muddo shaqayn doona, environmentkeenan iyo xaaladda kubad ciyaar ee gobolka la jaan qaadi doona. Waxaan kaloon ku soo biirinay qayb xarun dhallinyareed ah oo dhallinyartu agabka kala duwan ee ciyaaraha, poolka, tenniska, bantifuudka iyo meel ciyaaraha lagu daawadoba ka kooban. Waxaa kaloo ku jiraysa meel iyadna ciyaaraha muhiimka laga daawado, cafeteria laga shaaho, tuushkii lagu maydhanaya ciyaartoyda markay garoon ka soo baxaan, iyo adeegyo kale oo insha Allah kusoo biirin doono muddooyinka soo socda. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha isboortiga ee gobolka iyo ciyaartooyga kale maanta kasoo qayb galay maalintan xafladda quruxda badan leh.
Maanta waxaanu joognaa Waasac Stadium oo run ahaantii garoon hore u jirayey oo mulkiilaha Maxamuud Sheekh Ibraahim oo in muddoaba uu lahaa, oo lagu soo kordhiyey maanta qaybihii isboortiga oo kala duwanaa, sida bilyaardigii, tennistii, muxuu ahaa, meelihii ciyaaraha lagu daawanayey, baantifuudkii, oo guud ahaan aan odhan karno waa sport center oo wax dee ku cusub magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ku cusub. Mulkiilaha Maxamuud Sheekh Ibraahim waan soo dhoweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waa nin ganacsadeer oo daayaro aad u firfircoon. Kulley inay ku daydaan dadka kale ee ka ganacsada garoonnada noocana, inay ku daydaan ayaanu kulley kula talinaynaa.
Marka labaad, waxa mahad iskale iyo marka koobaadba Allah inoo suurtogeliya inaynu nimaadno garoonkan dib u habaynta ku sameeyey, ballaadhiyey mulkiile markaa Maxamuud Sheekh Ibraahim ee Waasac, oo hore u jireen ku ciyaari jiray, maantana roog cusub iyo agab kaloo isboortso cusub ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay horta Allaha barakeeyo, waanu ku ducaynaynaa. Marka labaadna waxaan leeyahay dhammaan bahda isboortiska waxtar weyn buu leeyahay. Haddaan baadi waxbarashada nahayna, dee isboortiga iyo waxbarashadu ma kala maarmaano. Aroortiina waxbaan dhignaa, gelinka dambena waxay noqdaan bahdii isboortiska ayay ka qayb galaan. Marka insha Allah waanu soo dhoweynaynaa, waana annagana farxad bay noo tahay insha Allah. Ka bahda waxbarasho ahaan markaan ku hadlo, waxaan leenahay ma xilliyada wax la dhiganayo inaad macallimiin hadday xiisadii isboortiska tahay mooyaane inayna noqon inaad ka ilaalisaan inay ardaydu dee wax dhigashada ka ilaawaan, laakiin waxay noqonaysaa meel ay kaga ku ilaawi karaan waxyaabihii mukhaadaraadkii. Sportsku wuxuu ka ilaaliyaa qofka balwadaha iyo wixii xun oo dhan. Aqoontuna waxa weyn jismiga iyo maskaxdaba qofka bini'aadanka la dhiso. Wax weyn baad gobolka u qabatay, waanu ku ducaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno garoonkan cusub ee waxyaabaha cusub ee agabkii sportska oo dhan aad ku soo kordhisay.
Waxaa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey garoonkii Waasac Sport Center. Runtii inta ay hore uga soo hadleenna way ku soo kordhiyeen, waana wax dhiirigelin u ah dhallinyarada ku nool gobolka. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay, hambalya baan leenahay. Intii kale ee bulshada la mida ee nagala hawsha dhallinyarta wacyigelin iyo waxqabad ka samaysana, iyagana hambalyaan leenahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii garoonku maanta ma furmayo, hore u furnaa, laakiin waxaa lagu sameeyey dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyeyo wax kale oo lagu daro. Waxaan markaa maanta leeyahay, maadaama furitaankiisii koowaad uu maanta yahay, in kii isaguna uu ku barakoobo u noqdo, dhallinyaraduna ay maaragtay xirfad fiican kula soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Irya Ciiltire, wararka Raya TV, Boorama.